Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo safar taariikhi ah ku imaanaya dalka. Goorma ayuu imaanayaa? Maxayse yahay ama muxuu yahay wafdiga hordhaca u ah ee hadda soo gelaya? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ku jira Itoobiya waxa ay dhex gashay cadaab daran, iyadoo oo la arkaya in cuquba ay ku habsatay. Waxa halka aad ka aragtaan waa wax Afrika aan hore loogu arag. Foolkaanooyin ayaa ka qarxay Itoobiya, iyadoo cabsi aad u weyn Addis Ababa laga dareemayo. Gobollo badan oo ka mid ah dalkaasaa laga qaxay. Arrimahaasaan soo gudbinaynaa. Warayntiisa daawada inta aynan muuqaalka gudagelin, waa gudagelin aragtidaada ku aadan qodobada qaybta hoose ee faallada ku reeb. In mar kale Erdogan soo caga dhigto magaalada Muqdisho, sidee ayaad u aragtaa daawade? Turkigusa Soomaaliya iyo Itoobiya ma isagaa dan ka leh mise Soomaaliya ayuu u danaynayaa ama labada dhinac? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo meel fog gaarsii, kanalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waagaag waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa kusoo wajahan oo waqtiyada soo socda la filayaa inay soo caga dhigtaan wafdi culus oo ka socda dowladda dalka Turkiga. Wafdigaasna waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Wafdigan waxay hordhac u yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo safar taariikhi ah ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarka madaxweyne Erdogan wuxuu la xiriiraa sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii Ankara ay ku gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee lagu xalliyey madmadowgii dhinacyada 10-ka bilood soo dhex taagnaa, islamarkaana laga soo saaro qodobo ay ka mid ahaayeen in Soomaaliya midnimadeeda la ixtiraamo, Itoobiyana la siiyo marinbadeed ay Soomaaliya ka hesho. Heshiiskaas oo ay garwadeyn ka ahayd Turkiga si qaasa Erdogan oo dhinacyada dhexdhexaadinayay ayaa hore wuxuu u ballanqaaday in bishan aynu ku jirno ee Janawari bartamaheeda uu safarro ku bixi doono magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Sidaa daraaddeed madaxweynaha oo ballankiisii oofinaya ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa inuu safar ku yimaado labada dal. Wuxuu ku hormarayaa Muqdisho oo la filayo in bishan inta aysan dhammaan ama bartamaheeda bishan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kala hadlo sidii xal looga gaari lahaa arrintaas ama loo dhamay lahaa, iyadoo kadibna uu aadi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Hadda waxaa imaanaya magaalada Muqdisho ee maalmaha soo socda, si qaas waa toddobaadkan inta lagu guda jiro, wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan iyo wafdiga la socda ee ka socda Turkiga waxay la kulmayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inta lagu guda jiro, yacni marka safarkooda ay dalka ku yimaadaanna waxay diyaarinayaan soo dhoweyn iyo sidoo kale qabanqaabinta munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Turkiga. Haddaba Soomaaliya inuu yimaado Turkiga madaxweynahooda maxay uga dhigan tahay? 2011-kii Erdogan ayaa Soomaaliya yimid, xilligaas oo Soomaaliya ay ku jirta xaalad adag oo isugu jira colaado iyo sidoo kale abaaro, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey ama hogaamiyaha keliya ee Soomaaliya isku aaminay ee soo caga dhigtay, iyada oo Soomaaliya la ogyahay xilligaas xaaladda ay ku jirtay. Soomaaliya xilligaas wixii ka dambeeyey xiriir fiican ay la yeelato Turkiga, jacaylo badan ay u qaadeen dadka Soomaaliyeed, ummadda Turkiga iyo sidoo kale hogaanka dalkaas oo Erdogan uu ugu horeeyo. Xiriirka labada dhinac ayaana noqday mid aad u qoto dheer oo wanaagsan, iyadoo dowladba dowladdu ay ka dambeysay xiriirka Turkiga sii adkeynaysay. Hadda arrinta kale ee soo kororta waxay tahay in Turkigu uu yacni diiradda saarayo inuu xalliyo khilaafkii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, oo aan ognahay inay Itoobiya xadgudub weyn samaysay, Soomaaliyana arrintaa ka carootay. Marka Turkigu Soomaaliya ayuu hadda ugu danaynaya arrinta uu wado mise isagaa ku danaysanaya? Xaqiiqada dhabta ah iyo sida diblomaasiyadi waa dadka diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamka siyaasadda falaqeeya ay qabaan, Turkigu markaan isagaa faa'iido doona. Haddaba sidee ayuu faa'iido doon u yahay waayo su-aashu. Turkigu wuxuu diidayaa oo uu ka hortegayaa danaha uu ka leeyahay geeska Afrika inuu caqabad ama caqabad ay ku noqoto dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed maadaama labada wadan uu xiriir fiican la leeyahay, wuxuu waa ku dadaalayaa sidii uu arrimahooda u dhamay lahaa, xal uga keeni lahaa, isigana arrintiisa aan looga hor istaagi lahayn. Turkiga Itoobiya xiriir fiican uu la leeyahay, Soomaaliyana waa la mid. Sidaa daraaddeed labada dhinacna wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u heshiisii lahaa si arrimihiisa caqabad aysan ugu imaan. Laakiin dhowaan waxaa jirtay hadal Soomaalidu ay si aada uga carootay, kaasi oo ahaa inuu madaxweynaha Turkigu ka sheegay meel waa meel publiga oo warbaahinu joogto, in hadal ahaa in Itoobiyana uu yahay dal xiriir soo jireena ka dhexeeyey oo waa saaxiibo dhow ay yihiin, halka Soomaaliyana uu ku sifeeyey inay tahay waddan Ay kaalmeeyeen xilli ay ku jirta xaalad adag ama ay garab siiyeen xilli ay ku jireen xaalad adag. Marka hadalkaas labada Soomaalidu dadku waxay ku falaqeeyeen ama ay ku tilmaameen mid muujinaya in Turkiga Itoobiya Soomaaliya ay ugu dhowdahay, maadaama Erdogan uu sidaa yidhi. Marka laakiin sidaa daraaddeed weli Soomaalidu ixtiraam ay u haysaa dadka Turkiga iyo madaxdooda, waana imaanaya Erdogan. Waxaa la eegayaa sida looga falceliyo dadka Soomaaliyeed usoo dhoweeyaan hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo safar taariikhiya ku imaanaya kadib Addis Ababa uu geynaya. Haddana waxaa la eegayaa wax macnaha ugu weyn oo la eegaya waxay tahay heshiiskan Erdogan wado ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, ee Itoobiya bad looga siinayo Soomaaliya, inkastoo in bad la siiyo Itoobiya welidoodu ka taagan tahay. Halkee ayuu geyn doonaa Turkiga? Ma ka guul keeni karaa? Ma ka guul keeni doona oo Itoobiya baddeena ma soo gaari doontaa? Waa waxa la wada eegayo, islamarkaana aad indhaha loogu hayo. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa safarka Erdogan uu ku imaanayo Soomaaliya? Arrimaha Itoobiya sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose afaalada ku reeb. Waagaag. Geesta kale haddii aynu eegno, waddankii Itoobiya ahaa waxa uu dhexda ka galay cadaab daran, mucjiso uusan weligiis arag ayaana lagu arkayaa. Gobolka Cafarta qaybo ka mid ah waxaa lagu arkay arrimo uguba, iyadoo bilihii lasoo dhaafo ama bishii ina dhaaftay lagu arkayey qaybo ka mid ah gobolka Cafarta waxyaabo mucjiso ah oo ah qiiq ka soo baxaya dhulka, islamarkaana dadku ay aada ula yaabeen arrintaas. Dadka arrimahaasi u dhunduleela arrimaha dhulka jugraafiga dadka yaqaana markii ay aada u odoroseen waxaa la ogaaday in meesha foolkaana ka qarxi karto. Ugu dambeyntiina foolkaanadii waa qaraxday, sida muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhiga laga arki karo. Foolkaano aad u daran ayaa ka qaraxday gobolka Cafarta, iyadoo la arkayo qiiq bullaacaya ama holac bullaacaya oo fatahaya oo kasoo baxaya dhulka buuraha Itoobiya. Dadkii ku sugnaa aaggaas gobolka Cafarta ayaa qax bilaabay, iyagoo gebi ahaan isaga carara aaggaas. Dhinaca kale, Itoobiya oo dhan cabsi weyna hadda ka taagan, maadaama Itoobiya ay tahay dhul buuralaya, waxaana laga cabsi qabaa in arrimahan lagu arko meelo kale. Sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya waxay dadkeeda ugu baaqaysaa inay feejignaan dheeraada muujiyaan, arrimahan aysan sahashan, maadaama wixii la saadaalinaya hadda la arkay, iyadoo holaca butaacayo ee foolkaanada ah Itoobiya lagu arkay. Inta ugu badan Afrika loogama baran foolkaanooyinka inay qarxaan, waana arrimo ugub ku ah Itoobiya ayaana ah hadda waddanka keliya ee geeska Afrika ee arrimahan hadda waqtiyadan dambe lagu arkay. Waxaana la arkayaa inay tahay mucjiso weyn oo wax lagu tusayo, maadaama gobolka Cafartu uu yahay dad muslimiin ah ku badan, laakiin hadda Kiristan iyo dad diinta Buddhismka iyo waxaa haystaa la wareegay. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa inay caqabad weyn wajahayaan. Qaybo ka mid a dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale arrimahan meel xuduudda gobolka City ka mid a ayaa lagu arkay, inkastoo hadda foolkaanooyinkan meelaha ay ka qarxeen ay tahay gobolka Cafarta oo hadda khatartaas wajahaya. Guud ahaan warkeena ayaan halkaa ku koobaynaa saaxiibayaal. Ee qodobadan aragtiyihiina ku aadan qaybta hoose ee faallada ku reeba, muuqaalka like saar oo sii sheergaree. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.